Magaalada Garowe waxaa xalay heshiis ku saabsan doorashada Puntland ku gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawal ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii arrimaha doorashada. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in saddexda mas-uul ka heshiiyeen murunkii ka taagnaa arrinta doorashada 2024. Madaxda ayaa ku heshiiyey in guddiga madaxweynuhu magacaabay ee ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland sidiisa loo daayo. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in baarlamaanka imaanaya ee lixaad uu ku yimaado habraacii uu ku yimiday baarlamaanka shanaad oo muddo xileedkiisu ku egyahay 31-da Diseembar 2023. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sidaan: Shir ay yeesheen madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawal ayaa looga hadlayay doorashada Puntland. Dhinaca kale, heshiiska kadib ayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay kulan la qaateen guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Madaxda ayaa guddiga kula dardaarmay inay waajibkooda u gutaan sida wanaagsan, iyada oo la raacayo habraacii soo jireenka ahaa ee 66-ka xildhibaan ee hore ugu imaan jireen, kaasi oo cuqaasha iyo isimadu soo gudbiyeen. Madaxda ayaa guddiga kula dardaarmay inay waajibkooda u gutaan sida ugu wanaagsan, iyada oo la raacaya habraacii soo jireenka ahaa ee 66-ka xildhibaan hore ugu imaan jireen, kaasi oo cuqaasha iyo isimadu soo gudbiyaan xubnaha ku metelaya golaha wakiilada dowladda Puntland.